26-kii bishii Juun 1960-kii waxay ahayd markii ugu horreysay oo meel ka mid ah dhulka Soomaalida laga taago calanka Jamhuuriyadda, kadib halgan dheer oo ay dadka Soomaaliyeed u galeen inay iska dulqaadaan halyeyadii gumaysiga. 61 sano ayaa laga joogaa markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay. 30 sano oo ka mid ah dalka waxa uu lahaa dowlad iyo maamul awood leh, halka 31 sano oo ka mid ahna dadka Soomaaliyeed ay ka bixi laayihiin dowlad aan lahayn awood ay ku maamusho waddanka, dagaallo, dilal iyo musiibooyin kale. Calanka Soomaaliya 26-kii Juun 1960-kii waxaa laga taagay magaalada Hargeysa, waxaana markaas isqabsaday heeso, gabayo iyo dabaaldegyo ay dhigeen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan.
Subciyo ka dukeeye sawd kaleetana waayo Soomaalo qalan taagta saakay noogu horayso maayo sabrad laygama yaabo sarimaysa naftaydo saaxirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaray.
Si fudud kuma aysan imaanin in dadka Soomaaliyeed iska dulqaadaan gumaystihii muddada dheer soo maamulayay Soomaaliya. Hase yeeshee waxay ku timid dagaal lagu waayay gabdho iyo wiilal badan, waxaana raadinta xorriyadda Soomaaliya hoggaanka u hayay 13-kii wiil ee SYL iyo xisbigooda. 26-kii bishii Juun 1960-kii markii gobollada waqooyi ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Sidoo kale 1-dii Luuli waxaa xornimada Talyaaniga ka qaatay gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana isla maalintaas israacay labada shacab ee waqooyiga iyo koonfurta waddanka. Admiraal Faarax Axmed Cumar oo loo yaqaano Faarax Qare waxa uu nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo dadkii Soomaaliyeed ee joogay xilligaas, waxna gartay ilaa maantana soo gaaray. Waxaan weydiiyey xasuustiisa maalintaas iyo sida ay xorriyadda ku heleen ummadda Soomaaliyeed.
60-kii waa joogay, nin weynna waan ahay runtii. Maxaa jira 60-kii labadeen baa macallin noqday, macallin dowladda noqday. Shacabka Soomaalida waa halgamay, soo gelitaankiina waa dagaalamay. Dagaaladii la halkaas inaan wax ka tilmaamo maanta waa rabaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dagaalkiisii 20 sano u socda, waa ogtii, weliba 21 sano. Banaadir 7 sanaa dagaal ka socda, in la ogyahay in kala maaqa. Gaalkii koowaad ay isticmaalayo dhintay, Warsheeqaa lagu dilay, kii labaad markaa lagu dilay. Dadaalkii Sheekh Xasan Barsane, ummadda Soomaaliyeed geeska gees waa dadaashay. Dagaalkii labaad kadib ama intuuba socday, waxaa la gartay dagaalkii in loo bedelo mid siyaasadeed. Xisaabaa furanta, leegadaa u horeysa, 40 sanay furanta. Waxaa la dareema oo dadkaynu wax bartay oo meelo badan ka yimid oo wacyigu kordha siyaasadeed. Waxaa la gartay inaanan isticmaarka lagu kici karin qoray, uu naga xoog badan yahay. Marka siyaasadeen u gudubnay, halkaasaan maaragtay adduunyada la qabsanay, xuquuqdii ogaanay, waxaan leenahay aan ogaanay, ku dagaalanay, xorriyad xaqaan u leenahay. Dagaalkaasu Soomaali oo dhan waa ka wada qayb gashay. Axsaab kala duwanaan furannay oo mid la arkaba hadaf ou leeyahay, laakiin hadafka guud wuxuu ahaa in la xoroobo. Kii la ahayd in maanta la xoroobay, kii ay la ahayd in 30 sano ama 10 sano kabacdi la xoroobo, in la xoroobo hadafku waa wada ahaa, waa la soo dadaa.
Maanta oo kale 1960-kii guud ahaan shacabka Soomaaliyeed markii ay xorriyadda qayb ka mid ah gobollada Soomaalida ay qaateen, islamarkaana calanka laga taagay Hargeysa, waxay dhigeen dabaaldegkii ugu weynaa taariikhda, sababtoo ah waxay dhib badan ku qabeen halyeyadii gumaystaha. Mar kale waxaa sharaxaya Admiraal Faarax Qare oo aan weydiiyey sida uu ahaa jawiga markii calanka Soomaaliya laga taagay Hargeysa.
Wallaahi horta Soomaali meel kastay joogto faraxa ka hadli, meel la arkaba feesto iyo cayaaro iyo soo dhaweyn iyo wuxuu hawshu ma yarayn. Anigu meeshaan taagnaayaan idinkaga warramo, Daljirka Daahsoonaan taagnay anugu. Aniga waa de Faarax, guriga dhinaciisa ah wax waay barlamaankii.
Guriga hadda uu ka taagay hal wax yaraa ka heray, waa la fiiqday. Halkaasaa bandiirada la saarayay. Dhulkaas haddii cirka cirbadu kasoo dhacdo, qofay madaxuga dhacaysa, waxaa khalqi jooga. Bandiirada 6 saac 12-aa la saaray. Ciidanka horinta lasoo diray xataa waa la socday. Ciidankii Xalana lagu diyaarsho, Cali Boobay la dhihi jiray, horinta toddobaadoo Caydiidu watay oo maalintaas kabtan ahay ayaa saarta calanka oo salaamtay. Waa taagnay anigu meesha, sababtoo aniga naftaydu Cali Boobaya inaan galaan rabay, waa layga joojiyey. Waxa la tacliinta wad ha gelin askarata. Cawadaas horta cawayeed lama kala hoyaan. Feestada iyo cayaaraha iyo waxa iftiinka hawada lagu shubaayo wax laga sheekay kara maa. Wax Soomaali muddo dheer sugaysay ayay ahayd, xorriyaday ahayd. Runtii xorriyadu waxaa dareemi kara nin soo mara isticmaar.
61 sano oo shacabka Soomaaliyeed ay xor ka yihiin gumaystihii reer Yurub, 30 sano oo ka mid ah dalka waxa uu lahaa nidaam iyo kala dambeyn, iyadoo Soomaaliya 30-kaa sano ay gaartay heer ay caawiso dowlado badan oo Afrikaan ah iyo kuwo kale. 31 sano oo ka mid ahna waxay Soomaalidu ka bixi la'dahay dagaallo, dowlad aan lahayn tabar ay ku maamusho xuduudaheeda badda, biriga iyo cirkaba, iyo musiibooyin kale oo la degay dadka Soomaaliyeed. Haddaba waa maxay waxa la gudboon bulshada iyo madaxda Soomaalida si loo helo dowlad xoog leh?
Dadka Soomaaliya maanta waxa ugu horeeyo lagula taliyo midooba. Xataa haddaadan practically aadan ka midoobin, dhabt ahaan qalbiga ka midooba horta, oo inaad midnimo rabtaan muujiya. Ninkii Soomaaliya oo maqan ama meel kale si kale u fikiraayana waa in la yidhaha eebo maxay kula taa laga bilaabo, anna saasay ila tahay, lana muujiyo niyad sami aada walaalkaa u muujiso. Sidaasaa iyo wanaagsan oo wax la arka walaalnimo lagu noqon kara. Marka midnimaa asaas ah. Markaan midowno, tala midaysanaa ku xigta. Tala midaysan haba khaldantee waa la sixi doonaahe, waxbay taray. Halkaasay ka bilaabanaysaa. Haddii midnimo la helo, tala midaysanaha ku xigta, kabacdi meesha loo dhaqaaqayaa ku xigta, way iska hagaagi doonta.
26-ka Juun sanad walba waxay bilow u tahay maalmaha xorriyadda Soomaalida, iyadoo ay dhiman tahay maalmo kale oo qiimo badan islamarkaana ku weyn shacabka Soomaaliyeed. Waxaana toddobaadkan uu yahay mid ka duwan toddobaadyada kale, iyadoo dalka iyo guud ahaan meelo ka baxsan Soomaaliyaba ay Soomaalidu dabaaldegayaan.
Lugooyadiina daytay goormaan luranay.